Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa Safiya Faarax Maxamed. Waxaa halkan usoo galay saacadan waqti dambe ee tahay in ogeysiis yar oo laga soo codsaday aan ogeysiiskaas aan idiin sheego. Sida ku qoran titlekeyga uu yahay Soomaalida reer London. So haddii aad adiga reer London tahay, please ila soo xiriir. Haddii adiga ku jiro hadeertaan aad taqaanid qof reer London ah, please share garey, buttonka hoos taabo, share dheh, la share garey dadkaas hadduu Ilaah idmo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawow, soo dhawow. Haddii aad tahay dadka programka maaragta subaxi aan bixiyo la socdo, waa fahmi kartaa meeshaan ka hadlaayo. Waxaa usoo galay inaan cashar bixiyo, umaana soo gelin hadda. Waxaa usoo galay inaan ogeysiis yar inii sheego. Idil, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu, soo dhawow. Haddii aad maaragtay dadkii subaxi la socda aad tihiina, insha Allah subaxii aan live isku arki doona hadduu Ilaah 7 a.m. UK, siduu cashirkeena noogu socday. Walaalo badanaa iga soo codsaday in topic aan cover gareeyo, but had still maaragtay topicaas waan cover gareyn karaa, laakiin topic kale waxaa raba inaan ku daro, xanaaqa, anger, inaan kusoo dari doono insha Allah. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, haddaa reer London tahay ama family reer London ku leedahay, please iga gaarsii, lana share garey, u sheeg. Waxaan furayaa ilmaha meel lagu training gareeyo. Ciyaalkeena iskuullada mindset kama bartaan, kama bartaan dangerka uu leeyahay waxyaalahan oo computerka ama maaragtay technologyga, waxyaalo badan maaragtay kama dhaadhacsana. Marka iyo confident. Marka waxaan ilmo badan, yani marka hore waxaan sameeyey, dad baa iga soo codsaday. Markay iga soo codsadeen, waxaan sameeyey marka waxa la dhaho survey. Waxaan fiiriyey inta qof raba. Markaan fiiriyana inta qof rabta, dad badan ay ugu noqdeen, because anigaba ilmaan leeyahay. Ilmahayga lacagan ku bixiyay already, waa lii train gareeyey. Maaqaan hadda kuwa maarkino personal Facebookgayga haddaa haysatiin, waa arki kartaan. Wiilkayga Ayuubaa la dhahaa, wiil kalena Faarax, already speaker waay oo maarkino public speaker. Marka waxaan rabaa in ilmahaas, haddii aad tahay ilmaha aa haysatid, ageka ka bilaawda 8 ilaa 15 ama 16 ama 17, trainingkaas waa 2 maalin, waa Saturday iyo Sunday. Laba noocna waaye. Mid waa intensive, very very intensive. Yes. Wuxuu ku saabsan yahay marka cunugii sidii confidencekiisa loo dhisi lahaa iyo sida uu noqon lahaa asaga nafsadiisa inuu is aamino. Waana ogtihiin waxa ugu wanaagsan oo ugu fiican hadda anaga inaa shalayno ma ah. Waa jeclaan lahaa markaan yaraa inaan soo barto mindset in nolosheeda aan ku waxay. Adigana waxaa laga yaabaa inaad sidii hadda isleedahay, laakiin too late maaha. Ilmaheena marka waxaa rabnaa generationka cusub in aasaaska uga soo bilaawno in nafsadooda ay ku kalsoonaadaan. Waxaa dhici karta bully, waxaa dhici kara in iskuulka ama lagu dhibo ama lagu khashkhashaado, laakiin cunugaas hadduu uu content noqdo oo nafsadiisa aamino, confident uu noqdo, uu barto sida goal setting inay life maaragtay personal development. Waxaa laga bilaaba ilmaha intay yar yihiin. Haddii aad ku bilaawdidna personal development yaraantoodana, waxaa arkaysaa waxyaalo aada isaga bedelay. Reasonka kale igu dhaliyana in aan kusii encourage gareeyo waalidiinta ina ilmahooda maaragtay ay baraan personal development waxay tahay ilmahaygaan ka arkay. Waxaan ka arkay qaabkay iila dhaqmaan, waxaan ka arkay qaabkay lifeka u arkaan. Lifeka kama ay bartaan iskuulka. Iskuulka waxay ka bartaan hectic lifeka, inuu yacni xoogaa hard yahay, in iskuulka aas wax walba u kacdid, in ma aragtay ay kugu tahay wax lagu riixayo. Waalidkay u arkaan in waalidiin yani aa ku riixis. Marmar inta soo fariisaan waxay kuleeyihiin, "Waay shanta maalin iskuulka u aadaa? Maxaa igu qasbay shanta maalin iskuulka?" Laakiin haddii aan barno meaningfulka lifeka uu leeyahay oo agekooda wax ku saabsan waay, maahan waxaan agekooda aan ahayn, wax agekooda ku saabsan aad bartid, aad tiraahdid, "Okay, lifeka waa saan, laakiin simple step qaad. Haddii dhulka aa ku dhacdid oo maanta wax kaa qaldamo, niyadda ha iska dilin." Marka niyadan waa sida hadda beer maaragtay. Qofka markuu beer rabo inuu abuurto, muxuu ka bilowda? Wasaqdii ka bixiyaa beerta si wax uga soo baxda. Anagana beerteeni waa ilmaha. Ilmahan noo dhalanaya hadeertaan ama maaragtay aan korinayno waa beerteeni oo beri ana anfici lahaa, ummadana anfici lahaa. Soo marka walaalayaal, inaa idinku sii dheereey ma rabo, waqti dambe ii tahay. Ha ila yaabin qof maaragta soo waqtigayga Ilaah ii barakeeya, alxamdulilah. Maaragta 24 hours aan xisaabsadaa waqtigii aan wax ku qoran karo ama wax ku akhrisan karo iyo waqtiga ilmaha iga jifaan. Saacadaana badanaa ma soo galo, laakiin reasonkaas aan soo galay waqtigaa xoogaa iga waxaysma intaan wax qoranayay. Marka waxaa idinka codsanayaa, insha Allah, taabo meesha share, Maaragtay, qofka aad taqaanid si ay dadka uga faa'iidaystaan oo London joogo. Lambarkaygana hoostan ku reebaya, inkastoo aan mar hore ku qoray pagekayga contact numberka iga soo wici lahaayeen, adresska iyo wax dhan anaa usoo gelinaya iyo timekii las waqtigii aan maaragtay aan qaban lahaa eventigaas oo ilmaha trainingkaas oo ah. Trainingkaasna waxyaalo badan uu ka cover gareyn doonaa, insha Allah. Haddii question aad qabtidna, ila soo xiriir. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Kheyr baa idin wada rajeynaya. Subaxii, insha Allah, 7 7 7 7 a.m. Waxaa lagaa rabaa hadda kadib markay 21 daygaas mindset ka dhammaado, sidii aa ula socoteen, maaragtay, 7 inaa soo kacdaan. Waxaa sameysaa hal saac dib u celi, 6 kac subax kastaba, subax kasta 6 kac. Haddii buga akhrisan lahayd, haddii aad maaragtay Qur-aanka wax ka akhrisan lahayd, isku wad. Okay, Farmaajo waa soo qor. Ar Farmaajo, okay, soo qor magacaaga, qosol biire. Okay, soo qor. Idil, adaa mahadsana baay, adigaa mudan. Okay, good. Kheyr Allah ku siiyo kulligeen dhammaanteen, kulli dhammaanteen. Adinkana wallahi family inta ku yeeshaba, because way fiican tahay in connection la isla sameeyo, in maaragtay waxyaalo badan ani waagii hore istusi jiray dadka markaada aqoonin markaygii hore, laakiin waxaa ogaaday qof kasta oo Islaam ah, qof kasta oo xitaa dadka Islaamka ahayn, haddii qalbi nadiif ah isku baratiin, dad waxaa isku noqonaysin walaalo oo connection isla leh. Marka haddaad dad taqaanaan, ii sameeya. Haddii su-aasha qofka soo qoraayo uu dhaqse ay tahayna, ama private iigu soo qor, hadduu Ilaahay idmo. Kheyr Allah ku siiyo. Okay, walaal, Yurub dhan baan barnaamijkan looga baahan yahay. Yes, waa travel gareynaa, xataa teamaa jiro ani ila socdo, ila shaqeeyo oo meelaha kale aadno. Haddii aad Norway ku nooshahay iyo Sweden iyo meelahaasna, still albaabaa kuu furan. Haddii ay maaragtay aad dad badan aa haysatid, waa travelkeena waa easy, waa travel gareynaa, waa u tagnaa, ilmaha way tababaraan. Maxamed Wardheere, walaal, ima taqaanid, laakiin waan kuu jawaabaa. Xaasa ahay, marwa ahay, lix caruuraa leeyahay. Kheyr Allah ku siiyo. Okay, caruurta UK lema u sameyn mise meesha waxaa la dhahaa, mataqaanaa Arfarmaajo, meeshaad joogtid markaa wax ka bilaawday, ma aragtay, aad dadkii kale wax siin kartaa, u gudbin kartaa. Marka waxaa waaye waa inaan ka bilaabo. Marka hore waxaan ka bilaabay nafsadeedii, ilmahaygaan ka bilaabay. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo dadka dariska ii dhowaa, dariska markaas inaan kasii gudbo oo dadkii kale kusoo xigay tallaabada u qaado. Saasaa insha Allah aimkayga yahay. Maxaa la dhahaa, haddii Yurub aa ku nooshahayna, meelaha easyga, America team aad u maaragtay aad u tiro badanaa kula jiraa. Laakiin okay, ma waalidiinta ayaa tababaraysa? Waalidiinta gooniya iisoo wacdaan, waa tababara. Barnaamijya un furay, barnaamij oo la dhaho 3 bilood oo aan ayaga keliya ku siinayo. Laakiin ciyaalka, ma aragtay, waxay u baahan yihiin, waxaan ogaaday sababtaa ciyaalkayga arkay, ciyaalka waxay u baahan yihiin ayagana laftigooda in waqti la siiyo oo la dareensiiyo nafsadooda, maaragtay, inay jeclaadaan, inay ku kalsoonaadaan, inay u arkaan waxbarashada iftiin, inay nolosha u arkaan wax fiican. Personal development waa ogtihiin, diinteena Islaamka ka timi. Ilmaha markay bartaana, waxaa deganaana iskula dhaqmaysaan. Hadhowdii waxay ogaanaya xitaa inuu media qalad yahay, in computerka wax uu ka qaldan yahay. Adaa mudan. Marka insha Allah idinkuma dheere. Ageka 8 waraaq waa soo qoray, waxaan soo gelinayaa from wuxuu ka bilaabanaa ageka ilmaha 8 waxay ka bilowday ilaa 16, 17, hadduu Ilaahay idmo. Waa laakiin 2 maalin oo whole day ah. Labadaas maalin waxaa waay very very intensive. Waxay baranayaan xitaa ayagaa speakerka soo qaadanaya. Ugu dambeyntii subaxii hore o dhan training, training, traininga lagu wadaa. Marka ugu dambeyso ayagaa stageka imaanaya, hadlaayo oo nafsadooda expressive ku sameynayo. Waxaa la siinayaa mind, maaragtay, oo waxa la dhaho mind map. Mind mapkaasay baranayaan. Marka detailka oo dhan anaa haya, insha Allah. Haddii aad tahay qof u baahan, ila soo xiriir. You're late. Yes, you're late to bed. Yes, I am. Dhib ma laha, laakiin waa xoogaa waxaa kusoo jeeday, waxaan programa diyaarinaya inaan qoro. So haddaan rabaa hadda inaan seexdo, insha Allah. Adinkan waxaa idiin rajeynaa kheer. Wallahi waa waqti dambe, 12 ii tahay. Muqdisho maxal u haysaa caruurta ku nool Muqdisho? Saan kuu sheegay jawaabtaan wiilka qofkii hore aan siiyey, waxaa ka bilaabaysaa maahan cuntada markaa cunaysid, meesha kuu sukaysaa laga cunaa kow. Markuu saxanka sii durqo, marka dambaa dhinaca kala gaaraysaa, sax?
Muqdisho waa dadka aan u baahanahay, ilmaha Soomaaliya jooga inaan wax ka qabto. Muqdisho, Hargeysa, Soomaaliya oo dhan, maaragta, inta Soomaaliya ku hadasho oo dhan. Waxay tahay, maarkino, aimkeyga inaan gaarsiin karno ilmahoodii la tababari karo, laakiin waxaa ka bilaabanaa meesha aniga joogo. Meesha aniga jooga kow horta xaqa siinaa, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waa inoo beri iyo topigeena hadduu Ilaahay idma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiin kheyra idin wada rajeynaya. Asalaamu calaykum.